Malaysia laga soo wacay.
Hee.
Marka laga soo wacay, waxaan la xiriiray booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xiriiray.
Hee.
Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Somali diasporaha qaabilsan aan kula xiriiray emailkooda.
Hee. Hee.
Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano.
Hee.
Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galno, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirxali.
Hee.
Waa ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo, 14 bir ugu badnaan iyo xiraanayaan, dokumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamad loo gudbinaa.
Hee.
Maxay tahay marka qofka qof oo soo dacwooda see loo xiri karaa? Iga dhaadhacay Malaysia, see loo xiri karaa qof uu soo dacwoodabay asaa dacwad ah?
Haa, qofka dacwadda Malaysia waa laba nuuc, ma fahantay horta hore?
Haye.
Laba nuuc waaye. Labada qof markay haysato isdagaasho, mataqaanaa, waxaa laleeyahay meeshiina ku heshiiya.
Haye.
Eeseen xabsiga gala, qof walba lawyer uu qabsanayaa, waa lasoo baarayaa kiiska.
Haye.
14 beri qof markuu maxkamada lasoo saaraya, qofkii qalad kale meeshaa lagu sii deynaya, qof kale waa lasoo deynaya.
Qofkii qalad gala waa la xiraa, wuu sii xiraana.
Waa la xiraa.
Qofkii aan qalad gelin waa la soo dayay, laakiin waa inay 14 bir soo xiraadaan.
Ha.
Marka hadda Saxaaf iyo Sundus waxay soo laqayaan 14 beri ay soo laqayaan qof kastaba oo xabsiya.
Okay, walaa kuwaas ma ogi, ma fahmino. Ani waxaa ogaa markaa isdagaalna anigio Amiiro, ma ogey.
Amiiraha sagaashan, haa, waa adiga booliiska aaday.
Anay Amiiro markaa aadnay, booliska laisla aaday.
Haye.
Waxaa la dhahay booliska, waxay dhaheen qasab waa inaa ku heshiisiin.
Haye.
Dad muslinaad, dad muslinaad tihiin, inaa isdagaashiinaa qalad ah.
Haddii kale Haye.
Eeseen xabsiga gala.
Haye.
Isla habeenkii meeshaa kusoo heshiinay.
Marka la dhahay xabsiga gala, hab is siiseen, isku boodeen?
Haa, hab waa la siiyey.
Idinkoo baraf ka qabow.
Haa.
Waa meel fiican meesha Malaysia.
Laakiin hal midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta Sundus waa gabar.
Haye.
Haddana iska maskiin ah.
Kow.
Qabyaalad shuqulku ma lahan.
Kow.
Soomaalinimay usoo dhidibtay.
Waaye.
Intaas soomaalinimay kusoo gaartay, abtiyo.
Waaye.
Si riyalkaa kuu sheegaya, ma fahantay?
Waaye.
Sundus waxa ka maqan waa YouTube.
Waaye.
YouTube-ka waa ogtaa, dhib badanaa laga soo maraa.
Waaye.
Gabadha way usoo rafaaday, way ka sheekaysa, waa aragtay, way usoo silcday, waa lagu soo bahdilay, ma fahantay? Waxyaabo badan ay usoo martay.
Haye.
Ya.
Haye.
Hal iska daa YouTube-ka Sundus.
Haye.
Haddaa adi heesid, waxaa ku dhihi lahaa Sundus iskasi YouTube-keeda, sababta way ku taageertaa. Haddee maanta fiiri, haddee maanta qabiil ceshkeen ceshteen maaragta, mataqaanaa, qof walba horta qabiil uu leeyahay. Adi maanta haddii lu dhaho Habargidir ee ku dhahdo Daahiro meeshaad fadhiso nagama hormari karto, tolkaad inaad maqashidaa leedahay.
Kow.
Horta Sundus tolkeeday maqashay saa filaayo, ma fahantay?
Waaye.
Majeerteen maanta hadday dhahdo ee dhaheen Sundusee maanta ma dhaqaaqi kartid, haddee maanta soo dhaqaaqdo ee hortaada imaato, horta cadow markaas u bilaabanaa, ma fahantay?
Waaye.
Waa gabar maskiin ah, qurbo joogto.
Kow.
Ma fahantay? Wax walbaa ku dhici kara, qofna tolkiisa kama weyno, xoolaheedana way u baahan tahay, way kusoo rafaadee.
Marka hadalka Waxaan rabaa inaad isqabadsiiso.
Ma fahantay?
Sundus gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed.
Hee.
Iyo tolkoodii u qabsato qabiilkeedii ay xaggaas tegin oo
Ayadoo saas taa, fiiri.
Gabar Soomaaliyeed iyo tolkii isqabadsiin, marka xagga soo galaan.
Qofka Hal mid, maanta qofka markuu dhib gaaro, tolkiisii qabiilkiisaa soo baxayo. Soomaali waxay sheegaysa mala, qofka waxaa u danqanayo qofka kaloo u sokeeyo. Maanta adiga hadday wax ku gaaraan, ina adeerka qofka u horeeya jawaabaayo waa ina adeerta, ina adeerka ayaa kuu hadlaayo.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaad isku kay qabadsiiso.
Kabacdi dadka kale Soomaali way ku buulbuule, laakiin qofka wax kuu qabanaya number one waa ina adeerka.
Maya, waxa adiga hadda aad Fiiri, waxaa ka sheekaysanayso, waxaad leedahay gabadhii gabar Soomaaliyeed waaye.
Ku xisaabtan.
Tusaale hamar adi maanta bulshada hal mid, hal mid, hal mid, hal mid tusaale yaraa ku siinaa.
Gabar qabiil maaha. Haddana waxaa leedahay
Maanta adiga maanta Soomaaliya meeshaas u fadhisaa, qabiil walbaa caawisaa, been mase run?
Sax.
Qabiil markii laga soo tago, nin Habar Gidiraa tahay. Haddee maanta dhib ku gaaro, ma qabiiladaas kala caawinaysaa wax kuu sameynaya, mase ilma adeerada oo kuu dhow Habar Gidira xataa hoos ugu soo dego, nin Sacadaa tahay, Sacdaa hoos fadhiisanaya, been mase run, oo wax kuu qabanaya maanta kuu dhimanayo?
Kow. Kow.
Saas oo kale waaye dee.
Ani laakiin nin Soomaaliyeed maa, nin qabiilaan ah.
Nin qabiilaa tahay.
Haa, anu nin qabiil u doodo, qabiil ku hadla, qabyaaladiisa aan qarsan ayaan ahay, laakiin dadka Soomaalida waa caawiya. Hadday dantayda meel gasho, qabiilka ma dhegaysto, waxay dhahayaan dantayda meeshay gashay aan soo xalistaa, saan ku xalisan karo.
Waa sax.
Okay, hadda ani marka waxaan rabaan ku sheegaa.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaallaa.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaalla.
Haye.
Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay Majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin looyaran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Hadalkaas caawiga qor. Way ku xirmaysaa.
Haye.
Dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis? Ya.
Sax.
Fiiriya, hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangistera ka jira in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonka liga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baabuur wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li waa li dejiyey, telefoonka liga qaatay.
Telefoonka fur ma lagu dhahay? Taleefonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tiinaa xagee u socota ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaas baabuur ka istaagay aan taxi weysay aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin?
Taleefonkaaga, taleefonka ciyaalka ma ahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa. Yaa soo diray? He, waa taqaanaa yaa soo diray dadkaas. Yaa soo diray? Habeen hore aniga waa la qabtay.
Maku dheheen boliisaan nahay?
Telefoonkii guriga uga tagay. Telefoonkii waa la baaray.
Boliisaan nahay maku dheheen?
Waa gmailaday iyo snapkay iyo whatsappkay wax laga raadinay. Yaa soo diray?
Fiiri, Maku dheheen boliisaan ah?
Baaba arka baabuurkooday wataybo.
Laba baawur ma ahaayeen?
Haa, mid waa li hor jaray, midna hore, midna gadaal istaagay. Yaa soo dira dee? Ani wax ma sameyn, ani runtaa ka hadlay.
Okay, arrin kale. Okay, arrin kaloo bareefadan kuu sheegaa.
Haye.
Waa hal kelmad oo camirada ha ii samayn.
Haye.
Markii meesha lagu fasaxay oo baxday, ma wacda dhalinyar badan Soomaali ma ku dhahday meeshan yaa la soo marin?
Haa.
Ya, maxaa u dhahday?
Waa wacay.
Sababtaa u dhahday maxay tahay?
Waxaa wacay yaraa saaxiibnaana isku dhownahnay iyo gabar iyo wiilaa wacay. Ma fahmino, meel fadhiyeen aka markii aa kasoo dhaqaaqay.
Haye.
Taleefanada toosa u wacay.
Haye.
Laakiin ayaga xataa mee soo hadline, ayaga shirqoolka wax may ka ogaayeen?
Maya, adiga maxaa lagaa rabay oo telefonkaaga loo baaray? Telefonkaaga caadi guriga oo soo tagtay, midka ciyaalkaaga wato oy kugu degsanta kaliya muusig.
Haa.
Ya.
Ani telefoonkay waxa ani waxaas dhahay waxa barnaamijyaha ka hadla leefaa soo furtay, okay, barnaamijyaha ka hadlay, ma fahmino.
Haye.
Iyo inay dad meesha ku sugaayeen oo dad kale la gaadayay iyo aan meesha kusoo dhex dhacay laga yaabaa, I don't know, laakiin ani waa badbaado isla markii xataa waa soo hadlay, snapkiya kasoo hadlay, snapka soo dhigay.
Okay, dad In booliiska ay ku qabteen?
Ha.
Gaarigan adaa gacantaada ku waday?
Anaa gacantay ku wada, haa, gabaraa geey meesha.
Qofka jooga, qofka Malaysia joogo, haddaan sharci loo marin maxaa laga qaadi karaa?
Yah. Qofka Malaysia jooga?
Haa.
Ee.
Haddaan loo marin, aan sharciga loo marin oo loo iyo loo marin booliiska, maxaa laga qaadi karaa?
Waxba waa la bugbukeenayaa.
Haddii uu qof ku ekaada kawar meelaha kaamirada leh?
Hadda ka hor wax dhacaa jirto.
Haye.
Sida caadada ahayd.
Haye.
Laakiin iska daa bareefad waa abtiyo. Ha.
Waxa hadda dhacay anaa kuu kor marayo.
Haye.
Hadda ka hor waxa dhacay markaa isqabsteen waagii Saxaaf.
Ya.
Saxaaf marka waagii la isqabsan jiray.
Ha, as dagaalnay.
Korka gooso, anaa hadda kuu sheegay, anaa ku fahamsiinayo.
Haye.
Adigu wiil leedahay Cabdikaafiya kuu soo hiliyey Soomaaliya Abargidira.
Ha, Kaafines oo Sacada.
Oo Sacada kuu hiliyey.
Ha, Maraykan jooga haddaba.
Saxaafna rag khatar ahoo Maleesiyaan hoo wacday, sax walaalaa? Korka gooso.
Waa sax.
Halkaas uga bax marka, saasaan oga kula socdaa. Horta odaga abtiga ah meesha ka fadhiya ha u malay qof oo aan wax ogeyn.
Haye. Okay, Saxaaf markuu raggan oo u wacdo oo Maleesiyaanka maxaa la sameeyey?
Habargiirta waxay dhaheen annagaa kula dagaalayno, saasaa lagu kala tegey. Habargiirta waxay dhaheen hadda kadib annaga adiga waa dagaalka waa soo wada baxaynaa. Haye.
Habar Gidir keliya ma ahayn, waxaa fadhiyey meesha, waxaa fadhiyey yar, waxaa fadhiyey oo yar Ceerow ahaa kowdhe, yarna wuxuu ahaa
Adiga
qabiilkan Habiyaha la dhashay. Alla muxuu ahaa?
Adiga kor uga bax alaxaal, saas dagaalka ahaa, arrintaas ahayd. Okay. Hadda waxaan ku sheegaa.
Haye.
Talaan ku siinaa. So Malaysia ma joogtaa dheh.
Haye. Ya.
Malaysia ma joogta? Soo Malaysia ma degan haa dheh.
Ha.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Ya.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Hee. Hee.
Weligaa qof haddaas qabataan tartiib uga dhex baxa, hala murmin.
Hee.
Soomaalidan xoog ha u dhex gelin.
Hee.
Haa, caadi.
Waa iga cabsiinaysaa de, aniga meesha dadaa ku korsadaa, hooya ah, mafahat, ilmihii dadaa ku korsadaa, ha iga cabsiinin abtiyo.
Maya wallahi, maya.
Ani dagaal hadda uma socdi, fiiri, ani hadda dagaal uma socdi, laakiin dhexdhexaadin iyo sheeko sheekay ku imaataa.
Maya, laakiin haddaan ku dhaho, dhegeyso.
Fahmaysaa? Hee.
Haddaan ku dhaho ani haddaan wax ku sheego, abtigaana waa ah mogta.
Sax.
Isku meelna waa ogta, waa deganna.
Sax.
Dirsaa.
Sax.
Walaashayna waa ku dhashay.
Sax.
Aniga security expert ah.
Sax.
Ya.
Waa sax.
Adiga waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inaan ani kula socdo dhaqdhaqaaqyadaada iyo waxa ku nooshihiin, laakiin ani waa la socdaa communityga oo dhan, inta badan majorityga meelaha Nairobi wax ka dhacaya waa la socdaa, Kambaala wax ka dhacaya, Kuala Lumpur wax ka dhacaya waa la socdaa, Muqdisho waxyaabaa ka socda waa la socdaa, Hargeysa oo kale meelo aan si gaar.
Okay, marka waa la socotaa, laakiin dadka xuna Malaysia joogo maa qabatid?
Dhegeyso.
Anaga shacabaan ahnay abtiyo, shacabaan ahnay. Dadka inaa qabatid la rabo, maa dadkaas qabatid?
Ma la qabanayo.
Sabab?
Waxaan loo qabanay dadka qaar, qolo kasta qolaa ku dhex jirta. Weliga one side lama aado. One side lama aado.
Hee. Anaga fiiri, siyaasad ma galno, buuq ma galno, qeylo inaan soo raadsado ma ogige, buuqa lama jiro, ma fahmino.
Hadda waxaan kaa rabaa waxa dhici doono saadaali, anna waxa dhici doono caawa kuu saadaalina, waa la duuba.
Waxa dhici doono.
Ha, kiiskan oo Sundus iyo Saxaaf meesha ku dhammaan doono saadaali, anna waa kuu saadaalina.
Sida realka mase?
Sida realka, waxa dhici doono ama xagga legalka ama xagga trade kaloo dhaco, say waxu dhici doonaan saadaali.
Hee.
Anna waa kuu saadaalina.
Okay, waa saadaalinayaa.
Haye.
Saxaaf inuu xabsi galayo aakhirkiisa.
Okay.
Ko.
Sundusna aysa gelin.
Ya.
Sundusna aysa gelin.
Sundusna way Sundus ama way gela mise ma gelaysa? Sundus mala mala waa, laakiin Saxaaf uu galaya number one.
Maxaa u cuskatay? Maxaa u cuskatay?
Waxaa u codsadaa kuu sheegayaa.
Kow.
Meesha riboodaa yaalo.
Kow.
Riboodyo badanaa yaalo.
Kow.
Ma fahantay?
Kow.
Looyaraa la qabsanaya horta hore. Saxaafna looyar wuu qabsanaya, Sundusna looyar ay qabsanay.
Waaya.
Ma fahmino? Horta kow, meesha lacagaa imaanayso.
Haye.
Looyarkaas kii badiyaa uu imaanaya, kow dheh. Labo, Saxaaf, hal mid, halka mid aa kuleeyahay waxaa waaye Sundus xoolaha asaa u hayay, soo maahan?
Kow.
Xooluhu u hayay. Hadduu qof labadeen ani haddaa hayno oo adiga Daar Calis oo xoolo aa haysid ee adiga kuu baxaan, mase caddeebaa keensanaysaa say kuu baxeen, ama badiyaa ku dhex dhacaysaa caddeemihi hadda labadooda keliya ahay, qof saddexaad may haynin, soo maahan?
Okay, aniga waxay ku dhammaanaysaa kuu sheega.
Haye. Ana dhiiqa marow inaa galo, macnaha aniga hadda ka hor ma taqaanaa?
Dhegeyso, waxay ku Anaa kuu sheega waxay ku dhammaanaysaa, dhegeyso.
Sheekaa kuu hayaa, fiiri. Haye.
Judiciary wax la ama legalka, micnaha wuxuu u baahan yahay ninkaas haddii ay tidhaahdo YouTube buu ii haayay, wixii aad kala qorateen keena, waxaa ku heshiiseen.
Haye.
Booliiska
Caddeemihii lacagihii haddii la keenana?
Lacagihii waa sii jiray, waxayna idaa bedeltay, teleefonkeyga waa kanaa fiiriya. Ee booliisku wuxuu dhahayaa kombyuutarkeyga waa kanaa, u dhiibaa kombyuutar teleefonka.
Haye.
Haddii lagu waayaa xirmaya.
Haddii lagu waayo markaas Sundus waayo.
Anaa ku dhahay 90% anaa hadda caawa laga duubaa, Suntu waa xirmay. Hadday xitaa hadda tiraahdo hadda xitaa waxaan ogahay isaga jaal lawyer uu qabsada process in ay ceebaysay, defamation uu dalbado already. Yaa kaloo
Laakiin hal mid arrinta intay halkaas gaaray, hal mid aan ku leeyahay.
Haye.
Intay dhibkaas dhan la gaarin, YouTube-ka maa nugu soo wareejisid? Adigu gacantaa ku jiraa shaasha noo sheegtay. Maa nugu soo wareejis YouTube-ka oo waxaasoo xariga gabadha loo geysan, wiilkana loo geysan?
Qodobka YouTube. Maya, horta waxaan rabaa, mataqaanaa, qofka dad baa jira mogta meelaha isqaaqaado oo yidhaahdo waxbaan qabanaynaa, laandheeryaalana. Waxaan rabaa, anigu Saxaafna ma dhalin, Sundusna ma dhalin.
Haye.
Saxaafi Sundus qofka la xiran wax igala ma leh. Ma fahamta? Laakiin waxaan aniga ogahay micnaha waxaan la xiriiray booliiskaan, la xiriiray, sheekada kala sheekaystay. Waxay dhaheen haddii labadooda dacwaa noo yimaadaan waa xiriirnaa. Horta 40 beri labadooda waa gudaynaa.
Sax waa, horta meeshaan sharciga ka jiro, sharciga ku kala baxaya labadaba, ma fahmino?
Ha, waa xiraynaa haddii horta ka hadalba male, hadday noo yimaadaan oo idinka xalli weysiin waa xiraynaa. Horta 40 beri soo qaataan.
Haye.
Ma
Walaa ani horta waxaa shacabaa ka ahay, kow dheh. Dadka ishaysana Daawadashaa ka ahay, laba dheh.
Qodobka kale aan ku sheegaa marka. Qodob kale aan ku sheegaa.
Waxyaabahaas xataa inaan ka hadla ma jecleen, saddex dheh. Dhiiqa inaan sii galan ma rabno, afar dheh. Yah, midaa kuu sheegay, abtiyo.
Qodob kale aan ku sheegaa. Ani marka ani tayda kala hadlaa, iska dhaaf wax iska dhiiqada ahba.
Haye.
Ani tayda kala hadal, taydan kala hadlaa. Ani waxaan u aamusana, ma taqaanaa?
Haye.
Meeshaan dad baa gabadhan wax u sheeg, soo maaha?
Ha.
Habi Axmedaa tiri ha tegin, Sakii baa yidhi ha tegin. Labadii anna waa i yimaadeen, waana i raaligeliyeen.
Haye.
Jabraa yidhi ha tegin, Jabroos ku dhaceen. Hadda jaa cayda xala uu Qaalid ku caayay riboosta u taabatay. Haddaa soo daawateen Xanfariis soo fiiriya caydi uu jabra dhahay baadi nin baa kula dayday, Qaalid dhahay daalna kaa badan oo Jabra loogu tabaraacayay qolka oo Qaalid Mulla markay la saareen ay riboosta taabatay.
Haye.
Halkaas waxaa ku kala haray Jabra iyadoo oo halkaasi kala dhintay, inkastoo la yidhi rakaatay waxbuu ku samayn doonaa, balaayo ku dhigi doonaa animuhu.
Sheekaa kuu hayaa, sheekaa kuu hayaa.
Haye.
Malaysia qof kalaa jooga oo laga dhacay, qofkaas raadiya ee idaacad maxaa ugu soo qaadan weyse?
Qofka laga dhacayaa waa sheekay.
Yah.
Sheekay.
Qof kaloo laga dhacaa jirta Malaysia oo dadka nafta u keenay, asoo la casuumin xataa cuntooyinka ee dalbadaan gacanta gashka, ma fahanti? Dadkaas oo qorayaana.
Adeer.
Naagahana kama dhex baxo, naagaha dumarka.
Adeer, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam. Caankaay yaa waa qofkaas dambe isheeg.
Anigu adeer.
Adiga waa fahansana qofka naaga aan ka dhex bixi sheeg. Caamir Cameer miya? Camaar Cimraan.
Yaa.
Oo masaasaa ninkaasi yuu yahay horta qabiilka isaga?
Adeer, sheeka ku waaya. Asalaamu calaykum horta.
Caanka, haye, soo dhow.
Adeer, horta ninkaas iska maskiin waaye, aniga ma dhex geli kara arrinkaa, laakiin waxaa kuu sheega sheeka ku haya.
Haye, soo daa warka, soo daa.
Horta intay ku ogeed gabadhii Xayaad Qurxeed, adeer, gabadhii xanuunsanaya ani Adeer adeerkaygaas.
Xayaad Qurux. Xayaad Qurux way igu soo kaa dacweysa.
Kow.
Waxay soo wacay Xayaad Qurux iyo hooyadeed, haddana ku wici karaa.
Labo. Haye.
Waxay dhahday, adeer, lacagtaydii iyo TikTokeygii caankaan u dhiibtay, passwordkan wuu iga beddeshay, waxaygani iima soo diraayo, teleefoonkana block buu iga saaray.
Adeer, shaashada TikTok WhatsAppka haddii la furi karo screen kuu furi lahaa kuu dhah. Horta muhiimadda horta meeshan usoo koray inaa hubsadaare waxaas. Horta su-aalaa ku weydiina, adeer.
Ani maadaama adeerka aadna caana taa, waa kaa xishooday inaan kaala hadla arrimahaas, waa kaa
Habeenkii No, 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 waa kuu sheegaya. Waa hadlaa.
Hal mar, hal mar.
Okay, hadla bare.
Okay, sheekadii mase abti waxaa jiroo kale qof Malaysia hadda ka hor imaaday.
Kow.
Ma ku socdaa?
Haa, ku soco.
Qolkaada xor miya?
Haa, xor waay, xor waay.
Qof hadda ka hor Malaysia imaaday asagoo naag raadinaya nin loo xareeyey oo Malaysia isla habeenkii kasoo cararay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adeer, waxaa ku weydiina.
Oo Malaysia u yimid naag inuu guursado ee nin loo xareeyey.
Naag waro naagaa la iibiyo meelaha intuu u wacdo nin soo xareyska.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Adkaat.
Tiina
Adeer, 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 maqlay.
Magaciisa noo raacay. Magaciisa noo raacay.
Hadda commentiga uga jeedo, commentiga ma fahamtid?
Ma Macaanku ahaa macaanka mise qof kale?
Maya, caanka ma imaanin, caanka Malaysia ma imaanin.
Adeer.
Haa.
Adeer, adeer, kiisa sheegaysaa, hal mar dhegeyso bal.
Haye, soco.
Xayaad inaa hadda wacdid meeshan soo saar dadka hal mar hadday macquul tahay oo osgey kartid, ani ayada meeshan ugu soo reeb, wixii jiro dhan ha ka hadasho, wixii aan arkan sheegaa, ma fahanti?
Okay, haddaan
Hadda jabra isoo waxaas ii sheegay, ilaa hadda waa aaminin laha, ma fahanti? Ilaa hadda niyadeeda xataa way gali laada.
Hal mar sug.
Hal mar, hal mar, dadka commentiga soo qoraya waa ujeedaa si.
Tiina fari naaraa galay horta adi alla maxaa dad dulmis. Ilaahay ka boqolaalay.
Ninka aad sheegayso waxaa la ii soo qoraya halkan waa Jabra, qarna waxay ii soo qoreen waa qooqaaga, waa Jabra miya? Ma nin qaniisaa loo xareeyey?
Adeer wace, adeer, wac wac.
May maqlaysaa?
Meeshaana soo saar.
Caanka bali maqlayaa?
Ah, abba waa lagu maqlayaa abba.
Haa, qooqaaga maahan, CK maahan, Jabrana maahan, saddexdaas nin laandheeraya ma ahan
Maxaa
Haddaba caddayntii waan ku hayaaba, caddayntii aan ku haya waa Cadnaan Model, waa ku hayaa, waaba ku hayaaba, caddayntii aan ku hayaa Cadnaan Model waay, laa ilaaha.
saddexdoodaba. Cadnaan Model maaha, Cadnaan Model maaha, qof kale waaye, qof kale waaye, qof kale waaye.
Ha ka leexinin.
Qof kale waaye, qof kale waaye. Commentiga waa kaasaa soo qorooy, soo qabo, soo qabo, commentigaadu joogaaye.
Qof oo commentiga jooga miyaa?
Waa kaasaa, waa ujeedaa qofka waa ujeedaa, walaa waa ujeedaa, qolkuu ku dhex jiraa, qolka.
Adeer, gabadhan nin ay kala tageen aa xumeeyo umaleyna ninkii daba dhiga abba ma ka days qalbiga.
Ninkaa kale ka xumeeyaa waa naag la xumeyn kara ma ahay. Yaa igu qaldaysaa?
Ninka Ninka qolka wuxuu soo qoray xitaa 1000 qof say ugu dhex arki kartaa qoraalkiisa.
Fiiri, yaa igu qaldaysaa, yaa igu qaldaysaa?
Gabadha abtigaa tay ka xisho.
Si fiican i fiiri.
Bal abtiyaan kuwa iga xishow, qolkana saaranay libaax raali igu dhufto oo raaligelinay qandha ay qabatay.
Ha igu qaldamin he.
Abt
Waxaa ku hadlaysa fiiri.
Dee abti iga xishow, qolkan caawa waa igu qalday. Adeer, horta soo saaray dacwa kuwa
Waa kana hadda soo wadaa, sug.
Qofkan caadi u soo saaray, ma fahantay? Soomaali weyn inay aragto waaye.
Maamul, salaamu calaykum. Qolkayaa ii furan, wiilkiina waa keenay oo la yidhaahdo caanka waa joogiyaa. Marka gabadhii Xayaad ii soo diray qolkaa soo qabsato. Hayaad soo qabo.
Ay adeer, dhulka dadkan dhulka geenaya, marka caadi aan wada hadlaynaa.
Hay waay.
War annagaa nagu
Daari Cali soo In yar ina diiniyo.
Madaxweyne Basro soo qabo. Madaxweyne Basro soo qabo.
Xuseen Ogaadeen waxaa la raadinaya in sheega dadka la raadinayo. Shan boy waa baxsada, wuxuu aaday Seattle, Washington. Cadnaan Model waxaa qoran, Cadnaan Model waxaa qoran, Nicimo Joker waxaa qoran, ninka la yidhaahdo Xuseen Ogaadeen waxaa qoran, Cabdidhaanto waxaa qoran oo la raadinayaa, Xasan Toob. Dad adiga group baa la raadinayaa, dhowr qof baa la raadinayaa oo qoran.
Ogow hee, Xasan Toob diyaarad caadi uu ku soo galay.
Ah, shan boy diyaarad ku yimid.
Sharma Boyba diyaaraduu ku yimid.
Ayub Kaarna waa la raadinayaa.
Dadkan yaa qoray, yaa
Midda kale ee malyuunka maku jirta miyaa? Maskiintaasaa u naxaa aniga.
Maya, Malyuun waa la siiyaa, Malyuun iyo Miss Wall sharciga leeyihin.
Miya?
Ha.
Haa, malyuuntaasaa u naxaa ani maskiintaa wallaahi.
Maya, malyuuntaas waa la siiyaa, sharci leeyihin. Haddaa gabar ku dhasho oo ilmo ku dhasho meesha waa sax waay.
Haa, malyuuntaasaa u naxaa aniga.
Daairow Dairow, raggii Daarood tirisay, raggii Daarood tirisay.
Sheegaa in yariis.
Cabdidhaanto daarooda.
Raggii Raggii hawiyaa.
Dhegeyso.
Waa Daarood de, waa Daarood buu ku dhex koray, dhegeyso.
Dhegeyso.
Wiil abti
Dhegeyso, inaa horta qaldantiin, dhegeyso. Ayub Kaarla ma daarooda? Xasatoo ma daarooda? Shabaala ma daarooda?
Maya.
Way la joogaan. Ha. Way la joogaan.
Dhagaha Daaroodka waxaa gala ma taqaanaa? Haddaa aniga hadlaayaba waxaa u sawira fiira ayaa.
Anagu no, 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 maba dhaqaana dad Habar Gidir ku jirin meesha walaale. Waa Daarood waxaa jooga.
Aboo, wax yaraan Daayro meesha ka sheegi lahaa, gabar sacada oo reer Jalafa ah, Sweden wiig gudaheed loo qabta dhimashadeeda, ehelna looma hayo. Xaliimaa la dhahaa, haddaad taqaanaan ila soo xiriira.
Xaliima nen qof reer Jalfo nenasle ma jiro, sheeg nenasta.
Naynaasteeda gabadha koomay ku jirtaa, cid sheegaysan male gabadhan oo ma aqaano, dadka iisoo sheega saasay dhahooyaan reer Stockholm.
Aabaheed iyo awoowaheed magaciisa?
Xaliimo Gaab, Gaab, Gaab miya? Gaab, Gaab, Gaab. Ah. Soo dhamaystir.
Qof reer Jalfo nenasle ma jirta, i sheegto ka aqoona.
Okay, inaysa aqoonaa, bal sug aan wacee. Gabadha kole wiigaa loo qabtay, ehelna ma joogo meesha, ilmana waa haysataa.
Nimanka ice maaragtay, Dairo.
Faataxada u mar, Daahir, oo hooyadaasi wiigga loo qabtay inuu Ilaahay koomadaas ay ku jirto iyo dhimashada Ilaahay baa ahaayee, bilaadan waxba ma haayee, inuu Ilaahay ka kiciyo koomadaasi ayada iyo wiil joogo Kaalkacyaa u malaynayaa, isagana 69 beri kooma ku jiro, labadoodaba u duceey insha Allah.
Faataxadeed iigu soo Haye, soo
Wiilkaas maskiinka ah oo waxa waaye aan la qaadi karin oo koomana ku jiro, 68 ee shal u ahayd, maanta 69 u tahaa u malaynayaa, iyo 70 beriba ma aqaane. Marka labadaba u duceey insha Allah, Daahirow, inuu Ilaahay koomada kasoo saaro hooyadaa maskiintaana carruurta korsanaysana Ilaahay u fududeeyo.
Daahirow, Daahiro, waxaa la yidhaahdaa gabadha Faadumo Afeyaa la dhahaa, ma taqaanaa ina Afey?
Eh.
Gabadha ciyaal Jabuutiyaanahay dhashay.
Faadimo Afi ma la dhahaa?
Haa, ciyaalkeedu waa Jabuutiyaan, ilmihii gaalada qaadata hadda. Ayadana koomay ku jirtaa, one weekana loo qabtay, wax ehelana meesha ma joogaan. Marka faatixadana ha loo maro, ehelkiina hadday og yihiin dadkii isoo sheegaa inagu xiraa. Sweden waa gobol weyn, ani ma aqaani, laakiin wiil oo reer Nibcaala hadda isoo wacay oo iisoo sheegay.
Allaha caafiyo. Macnaha gabadhu way xanuunsan tahay miya? Xanuun kale.
Gabadha Dhimasho waa koomayba ku jirtaa. Soo ehel hadduu jiro yaqaano Faadumo Afey, gabadhan waa reer Jalaf ilisa.
Reer Jalfiya ka tahay.
Allaha alla waayo.
Aniga reer cilmi gurida waxay galan.
Aan u ducayno insha Allah. Macnaha
Ilaahay agtiisa.
Marka hadda Daahirdiinow, haddii Nicimo Joker la raadinayo oo dukaanka furaynin, maxaa idin tala ah oo aad samaynayso?
Hadda keligeed maaha, ummad badan waa saas.
Gabadha Kanada uma diri kartaan miya?
Hawr labada qof oo koomada ku jirta ma u aqrin faatixada.
Daahiro, SS soo qabo masruuri.
S waa xiraya ninka, nin kale waa S kale waa.
Daahiro, Daahiro, ani may maqashaa? Dhinaca Joker waa gabadh Daarooda.
Baawar Jaahur waa la xiray.
At the same time waa gabadh, waa iyikeeda, waa gabadh dumaashidaya.
Jaawur ma la xiray.
Ah.
By the way, midda arrinta kale ee jirta waxay tahay
Midda kale Nacimo Jookar sharciya leedahay, sootay baxday ma aheno sugbal.
Ice-ka ninka wata waa nin ogaadeena.
Nacimo Jookar Daahiro sootay baxday waagii ee aaday Turkiga aaday, sharci waa leedahay hadda Nacimo Jookar.
Maya, ninka ice wata waa nin ogaadeenaya xukumay.
Nacimo Jookar sharci waa leedahay.
Habar anaa kuu degaya, waa sii baxaya. Faataxada hal mar aa iskaga marno kadibna.
Haye haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Saas anaa u deganaya, soo qabo.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط هذا الذين
أنا أرجوك هذا المسوسي.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Ilaahu gabadhaas badbaadi, awooddaas waa leedahay. Ilaahu awooddaas, ilaahay xaydila xaranoole waa esah la soo qabto, ee soo qabta.
Laan soo qabto insha Allah. Daahir, maya, dadka la xidhayo ee laga qabanayo dhowr nooc bay isugu dhex jiraan.
Ss ss maaha.
Kuwa dembi Kuwa kuwa dembi
ss kale waa saacid maaha.
Kuwa dembi loo haysto oo dembi ahaan loo xidhayo iyo kuwa sharci la'aan loo xidhayo.
Asalaamu calaykum. Daahirow, fiqi wataa Fiqi hal mar u kaadin adeero, fiqi wataa ninkii le SS fiqi soo qabo, fiqi ciwaan yar oo fiqi wataa soo qabo, kuu soo qoray waana ka qabo, luuqu kuu soo dhigay. Fiqi ciwaan fiqi wataa soo qabo.
Waa la xiraa lagu yiri kuwa suraa soo
May, hadduu kula hadlaa fiqi fiiri.
Ubax soo tur, ubax soo tur.
Ubax ma soo tuuri karo, ciwaan yariis wuxuu wataa fiqi ugu qoranta keygii yariiska wataa soo qabo.
Waa wax soo qor ku dheh, wax soo qor.
Ay waxa soo qoray commentiga arko.
SSO waxaad soo qortaa qoraal soo qor, Daahir soo qor.
Number soo qor, number.
Amar lambar soo qor SSO.
Niman suraa soo waco ciidda ka badan.
War waa booj hadduu nugula jiraayo fiqi. Fiqi.
Waa
Waa kaas, waa kaas. Fiqi uu soo qorayaa fiqi.
War saacid.
السلام عليكم. ها صاحب، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
War ina adeero, maxaa la ii xiray? Maxaa xabsiga la igala doonay?
Waxaa isoo wacay raggii suroo dhan baa isoo wacay, ma fahamti? 3 bilood bay u socotaa wicitaanka.
Haye, ma kuwii TikToka mase kuwa kale?
Habeen kuwa TikTok. Habeen hore waxaa isoo wacay say nomorka ajuuraanka iyo nimanka suro oo kuwa jira. Adiga habeen hore yaan ku dhihin adiga wiig.
Saymor, ha, Saymor waa isnaqaanaa, Haruun.
Wuxuu uu say nomor waa la xiray.
Haye.
Niman kalena waxay dhaheen saaxiibkaa waa la xiray.
Haye.
Kiiska lagu xiray ii sheegaan dhahay ninka anaa aqaano American citizen uu ahaa. Waxay dhaheen arrintaasa lagu xiray, arrin kale ii sheegeen.
Haye.
Ya.
Saaxiib waay kanaa, saaxiib waay kanaa, ma xirni, ma garat?
Maasha Allah.
Ma xirni, laakiin waddanka ma joogo.
Wallahi galabta sheegay waa Ya.
Ani Maraykanka ma joogo. Maraykanka hadda muddo sanada waa ka maqanahay, ma garat?
Ha, Maraykan ma joogtid?
Haa, marka hawl baan ku jiraa.
Haye.
Saas darteed baanan la imaqlin. Taleefonkaygii horeeto xataa ma haysto, ma garat?
Haye.
TikTokaygiina ma haysto, marka waa kaasaa.
Bas, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Haa, marka aamiin, aamiin, waa idin salaamaya insha Allah.
Assalaamu calaykum. Warniyo Soomaalida been badana say noo mara wacayso.
Maya, dadku fiiri, qofka layskama xirayo. Qof sharci leh by accident in loo xiro oo u malayn ama dembi uu qabay oo uu gooni ah dee ay oo awal hore kiis u socday in lagu xiro mooyaane. Qof oo citizen waddankan iyo qof sharci laba qof sharci laba hadduu I-94 leeyahay, hadduu green card leeyahay, hadduu passport leeyahay, inta midna lama taaban karo, ma garata?
Asaga citizen arrin kale ii sheegay
Qof sharci le weeyaan. Laakiin waa dadka
Boqor Harunow, waxa ninkii habeen hore oo isoo xirinaysa oo surra ahay been buu sheegay. Ninka saacid s ahay kobro kin kobro waa joogiyaa Maraykanka, wuxuu yidhi hal sana soo mooga.
Wallahi uu kusoo wacay, maxaa uu qawaysa baastarka?
Waaba kan hadda uu yimid, asaaba ii yimid, saacidka ii yimidba.
Ma lagu socona hadda kii habeen hore asaga hadda asaa saacad u salaan, saacad si fiican u yaqaanaaye, saacad waa salaama waa yaanata markii la sheegay.
War waa beentis qaayinka xunka, waxaas kamaba shaqeey. Anaa u sheegay marka u dhaartay oo yidhi ninkaasi qolo kalooba ahaayeen kuuri shaqaba kumalay waxaas.
Ma ana saacad si fiican aan isku naqanaa.
Ah, been iyo bakti way rajiyahay.
Laakiin waa adeerkiis yaa u sheeg, adeerka waa dhe.
Maxaa la dhahaa kaas? Maxaa la dhahaa isoo wacay?
Midkaan SS ma SS kaa naqaniba.
Sambuur miya?
Ah, uu ka raayay Sabuur, adeerkiis waa.
Ha, inuu kacsan laga yaabo. S Sambuur ma taqaanaa?
Adeer wuxuu wataa ciwaankii oo Fiqi wataa adeer, ciwaanka Fiqi riiska wataa kiisi anaa watee.
Wuu ila hadlay, adiga ma taqaanaa Sambuur, ma taqaanaa?
Haa, si fiican, si fiican u aqaan, si fiican u aqaanaa.
Sambuur waa ninka waxa fuusta igu soo
War waa beentiis kadaa'ibkani oo ninka markay waayeen bay waxay arkeen moogta anna ciwaankii loogadii daa ka dejiyaa looga kala iska saarta moogta si odayga laii malaynaya.
Ha ha.
Marka waxay qarinayaan
Nin magaciisa maxaa wadataa? Magaca qaadatoo kale ma weydi.
So aniga wiilkiisa miyi dhaclaa kugu yaalay.
Ninku saaxiibkay waa wallah.
Daardiiniyo wiil.
Ha, haye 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 hay boqor haye.
Ayaa adeer aye aad baa
Balaaya qoorta noo geliyey.
Oo adigu kaalay, maxaa u raadsatay? No, kaalay, adigu laangaabka iyo laandheeraha ma isku si baa ula hadashaa? Daar Calasow.
Daardiiniyow, yaa ina sheekh yaa ka laa dheeraysan, yaa ka laa dheeraysan ina sheekh.
Daahir Diini waa dhib socda. Ya. Daahir Diiniyow.
Madaxweyne Basrool, laandheeraha iyo laangaabka isku si ulama hadlo.
Inadeerow, Ilaahay baa labadaba abuurtay, soo maaha? De maxaa haddii laandheeraha horta laguu sheegayo, laandheernimada horta waa uun waa kaa tira badnahay weeyaan af Soomaali markii la yidhaahdo oo macnaha dee labadaba nina walaale wada dhashay baan carruurtooda isku tira noqonaynin, ma garat? Oo laakiin dee dad nasabiyad lahoo wada dhashay oo Soomaali ah.
Ma isku waxaan weydiinayaa madaxweyne. Luud yuu ahaa, mataqaan qabiilkiisa? Ma taqin?
Ya.
Nabi Luud.
Nabi Luuda.
Nabi Luud, ha.
Ii sheeg.
Nabi Luud iyo Nabi Ibraahim horta wiil iyo adeerkiis bay ahaayeen, ma garato?
I know.
Nabi Luudna heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo: "Low anna lii quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid." Haddaan anugu, wuxuu yidhi gabdhahayga xaaladda intay ku adkaatay buu yidhi, qaala haadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin. Macnaha haddaad wax samaynaysaan, martida iyo raggaan intay iska daysaan, gabdhahayga waa kuwaasa kaxaystu yidhi, mogta.
Sax.
Haddana wuxuu yidhi taa iguma dhacdeen haddaan ka dhalan lahaa qabiil adag, haddaan ka dhalan lahaa.
Haddaan ka dhalan lahaa iguma dhacdeen.
Iguma dhacdeen buu yidhi, ma garata? Marka diintaa tilmaamaysa inuu gumeed jiro, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ah, salawaatullahi calayhi wasalam, Nebi Maxamed yaa ka laandheeraysnaa? Soo reer Bani Quraysh ma ahayn?
Dheer uu ahaa, qabiil adag buu ka soo jeeday Nabi Maxamed.
Haddana dagaalkii lagu qaaday iyo dhibkii loo geysanayey, macnaha malaangaabnina loogu geysanayey. calayhi salaatu wasalaam.
Maya, taas waxay ahayd Maanta dagaalkaas dagaal qabiil ma ahayn, dagaal diimi buu ahaa. Waa kala duwanta inaad
Qabiil ahaan maxaa loogu hiilin waayey? Ileen macnaha fiiri.
Muxuu guusha ku helay? Qabiilnimaduu ku helay markii dambe adeerkiisoo gaala difaacayay oo lahaa cartaabtee, maxaa kaa qaldanaaday?
De maya, kan kaleba diin buu waday, macnaha isagu soo diin maayo wax lagu ataagayay.
Maya, ma aha diin, maaha wixii lagu haystay. Martidiisaa la rabay in la kufsado. Ma aayadda faham. Dadkii martida u ahaa qoomkiisa, qoom khaniisiina moogta.
Maya, waan Waan ku
Moogta.
Waan ku fahmay, reer qoob waxay marka isaga ku xumayn lagu xumaynayo diinta uu wada ahayd. Anyway, hore inoo wada insha Allah.
Oo Daardiinisho qur-aanku yaqaanaaba manaaba islahaa.
Daahirdiini waa sheekhe. Daahirdiini waa sheekh, macnaha waa sheekh, waa kutubo xoor caadi, macnaha kutub ma aha haddaa cilmigu si fiican u bartay qayb ka mid ah, ma garatay? Ya.
Sheekh saaqiday.
Hor waa idiin salaamay, waa idiin salaamay boqortooyada meesha, hogaamiyaha Hawiye Daahir Cabdulla Calasow iyo walaalaha kala dhammaan waa idiin salaama. Warniyo meesha waxaa usoo qabsaday hasha Daahirdiin baasha inaan ka qabta halkaa markay marayso. War Daahirdiiniyow, Daahirdiiniyow, diintaniyow sidaas ma aha, qaabka wax u wada ma aha Daahirow.
Daahir Diiniyow, horta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam waa wiilii adeerkii, waa sax. Nabi Ibraahim baa adeer ahaa, Nabi Luutna adeer baa loo ahaa, laakiin meeshaa ka qaldaysa waxa waaye deegaanka loo soo diray, deegaanka isaga loo soo diray, qowmu Luut, qoomka loo soo diray asa kama dhalan. Wuxuu ka dhashay meesha Ibraahim uu deganaa oo Baytulqudus ah. Luutna qoomka loo soo diray waxba uma galin asaga, nabi buu ahaa ka gaara, ehelkiisana meesha ma deganeen. Taa macnaheeda maa inuu laangaab ahaa, laandheer u ahaa. Ilaahay nabi laangaaba maba soo saaray, nabiyada laandheeray wada ahaayeen. Dee waxaa laga soo saaraya qabiilada xoogga waaweyn, laakiin deegaanka uu qariib ku ahaa, kama dhalanin qoom faasiqiin ah oo fasahaaday oo qoomuluuda oo yacni qoomuluud waa magaca unbuu qaatay ee qoom aad fasahaadsan oo waxa waaye qolyaha ragga ragga wax ka doona ah ee ragga wax iska raadiye ee qurunka ah baa loo soo diray oo la yiri wax u sheeg, way diideen. Deegaankuusan degeneen dee macnaha taa macnaheed maa inuu laangaab yahay. Intaasaa rabi inaan kaa soxo, waa maqlaysaan umaleena.
Ah, sax.
Marka Daahirdiinow, tartiib deji.
Garaad, waa ku salaamaya.
Baasha Daahirdiinow, degdega jooji.
Maxaa tiri? Intaa maqnaa muyuu gaaday? Telefon baa ku maqnaa.
Ah, macnaha dee waa arrintii baa la isku qabsaday, Daahir Diinow, ma garat? Nebigu Nebi Luud, macnaha laanga Nebi Luud laanga ma ahayn baa lagu dhahay, ee la qariib buu ku ahaa meesha uu joogay.
Anu ma oran dii madaxweyne ayagu waxayn ma oran anu.
Ama wuxuu yidhi baa tiri haddii aan ka dhalan lahaa qabiil laandheera ah, soo ma sidana ma dhacdeen.
Hadda macnay soo qabo, wadaadada soo qabta, haddaan ka dhalan lahaa.
Fiiri, fiiri, marka loo soo diray, fiiri, waxbaan rabaa inaan ku tuso. Daahirdiino, Daahirdiin, hadda maada dhegaysan dee, maada ma dhegaysatay yahay horta adigu hadalkaan sheegay?
Haya, hadal.
Hadalkaan sheegay waxa weeye, war waxaad sheegtay in Nabi Ibraahim iyo Nabi Luut ay wiili adeerkii ahayn, waa sax. Waa tii marka malaa'igta loo soo dirayay qoomka Luut loo soo dirayay, Nabi Ibraahim bay soo mareen, waxay ugu bishaareeyeen ubad. Kadib bay waxay u sheegeen inay u socdaan deegaankan maanta loo yaqaano Urdun ama Jordan dadkay u yaqaaniin, magaalada Camaan caasimadda u ah. Waxay u sheegeen malaa'igtii inay rabaan inay soo halaagaan deegaanka dadka degan. Markaasuu Nabi Ibraahim yidhi, oo miyaadan ogeen inuu meeshii joogo Luut, mayaad halaagaysaanuu yidhi.
Waa sax.
Ma kula tahay baa la yidhi markay ay dhaheen inaan annaga ogeen, annagii malaa'ig Ilaahay ahee, inaan ogeen in Luut meesha uu joogo, miyaan ma kula tahay? Mayuu yidhi. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu noo soo diray inaan halaagno qoomkaas, Luut iyo inta raacdana waa ka badbaadinaynaa halyidhi. Waatay malaa'igtii u imaadeen. Micnaheeda maxa waaye? Nebi Ibraahim wiiluu adeer u yahay oo loo diray waayo qoomka ee deegaanka deegaankiisa ma aha. Marka taa macnaha ma laangaabnimay ka macno tahay? Deegaankuusan ka ahayn deegaanka dadka degan ma aha, ehelka u ah waa laandheere, laakiin tagay meel dadkiis aanan deganeen, dad xunxun oo liita oo qurana oo qashina oo LGTB ahaa loo diray macnaha, oo inuu Ilaahay ma aragtay ummaddaas wax uu u sheego hadday qaadanayaan waay macnaha. Marka niyow intaasaa rab inaan kaa soxo ee laangaab nabi ah maba jiraba. Ambiyada Ilaahay waxaa laga soo saarayay intoodaba, waxaa laga soo saarayay dee dadka meesha inta badan ugu badan ummadda.
Adiga naftigaaga hadlaya baa kurtun kurtun dhalay aniyo hadalka ka dhex baxno, waa hadashee, hadalka maxaa isugu dhijinaysaa adigu hadda? Soo
Iska caytamaysa adigu, nin weyn oo iska caytamayaa tahay, diintana ku rafanaya.
Hadalkaas ku waardiinaysa tani galabta gal muud marka annaga ku jawaabanay ayadaadii labada qof ahayd boos.
Sidaa ka xisho.
Dhegeyso.
Kaar kugu dhacdo.
Muud gal.
Diinaan ka hadlaya waa caytamaya ismala, diinta ha ka hadlin dee haddaa caytamaysa meel ka hado.
Hadalka waxaan rabaa waa hadasha, soo koob, xigmadda ka hadal inaad anna xigmad baan rabaa inaan kuu sheego. Dhegeyso, Nabi Luud ilaa adeer boyntigaygu wuxuu yahay dadkuu la joogay dadku ku dhex dhashay ma ahayn, qoom loo diray oo uu aaday oo uu nebi u noqday bay ahaayeen oo uu rabay inuu wacdiyo ayaga. Marka hadda for example anigu Gaalkacyo haddaan joogo landheeraan ah, laakiin London markaan joogo ina gumeed baan ahayn ade anaa hadda ku dhahaya, sababtoo ah meelaan u dhashay ma aha, meel dadkaygu ku badan yihiinna ma aha. Hadalka gal, meeshuu joogay marka qabiil yar buu ka ahaa oo aan awoodna lahayn, is ilaalin karin, isna difaaci karin. Waatuu lahaa gabdhahaygu wakaas haddaa wax samaysaan, qaala hadaa banaatii in kuntum faaciliin. Macna intaa haddaad diinta qaan waa kuwaas buu leeyahay gabdhahaygii haddaad rabtaan inaad wax samaysaan. Fiiri, markii dambana wuu qomamaynayaa. Low anna lii, low ma taqaanaa micnaheeda? Anna lii quwatan, haddaan awood yeelan lahaa, waa shallaytan Ow aawi ilaa rukni shadiid, ama aan ka soo jeedi lahaa qabiil adag inade. Markaas meesha qabiil adag kama ahayne, qabiil yar buu ka ah oo la gumaadayo, la gumaynayo, sida adigu hadda aad ka dhex tahay Soomaali. Adiga naftigaaga hadda ila hadlahay oo mariisa hadlaha Soomaali, maxaa xuquuq baad ku leedahay? Haddaa lagu qarameeyey oo lagugu yidhi Habargidir baad mana tihid. Habargidir afar oday wey: waa Sacad, waa Saruur, waa Cayr, waxa weeye nimankaa la yidhaahdo Salaamaan. Adigu xaggee naga soo gashay? Ma haddaa lagu dhalay adan kacli? Bal ka soo bax hadda, muudka waa kuu gelayahay, iiga jawaab intaa sii daa.
Muudgal marka waaya muudgal. Horta nin waxaan rabaa inaan saxo ninkan, maaragtay faajirkan meesha hadda dad buu tuuraya. Hadda haddaan kelmadda i tuuri hadda Daahir Moderator full ayna iga saartay noqonaysaa.
Laguma tuurayo, laguma tuurayo. Laguma tuuraya.
Daahir Diin hadduu saa ii taabto toos baan u geenayaa.
Dhegeyso. Mama, laguma tuurayo, laguma tuurayo.
Ogaadi marka ima tuuri kare qolka waa qol Habargidire.
Anaa jooga
Qolkan waxaan waa haa iga soo qaba. Hadduu i tuuro hore ka tuur asna inta moderator laga saarayo. Noo dhegeyso, odaygaagan afka biijada leh, dhegeysanay. Wax baan rabaa inaan kuu sheego niyahow. Horta waxaan rabaa tii Nabiyullaahi Luud calayhi salaam inaan kaa saxo. Inan gumeed ambiyada Ilaahay ma noqoto. Adiga inan gumeed ah, adigu inan gumeed baa tahay, sababtoo ah Majeertaan maa tiid, reer Khalaf baa tahay. Wallaahi bilaahi talla hada muudgal, muudgal, wallaahi Muudgal, muudgal.
Waxba sheegin.
Hadda niyo waxaan fiira qashinkaan niyo afka Da muudgal, muudgal ilaa muudgal, muudgal hore muudgal iyo waxaan.
Ugu been abuuradii.
Wallaahi bilaahi tallaahi reer Khalaf Majeertaan maaha. Hal qarni xitaa ma dhamidin intaad Majeertaan la joogtaan. Midkaan midkaan ku dhala. Dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan ku sheego, ambiyada Ilaahay ha ku gefin. Diinna waxba kama ogid, waxna kama taqaanid. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam meesha waa loo diray, inan gumeedna ma aha, waa inan gob. Gabdhaha uu ka hadlaayo, gabdhahayga uu leeyahayna, maadaama nabi Ilaahay uu yahay, wuxuu ka hadlayaa gabdhaha meesha deegaanka degan. De waa gabdhihiisoo kale, kuwiisa maba geeyaanba. Qoomuluud ma qoomkiisa dadkii ahaa, kuwa asaga dhalay oo dhabarkiisa soo maray, gabar ambiyo, gabar nabi, gaal maba geeyaba. Mujrim diinta ku gefayana waa tahay. Hadda gal, gaal hadda gal, gal muudka, gal muudka, gal.
Banaatii maxay tahay?
War muudgal banaatii de waxaan muudgeli, war waxaan qashinkaa muudgeli, war kana miyaa muudki saaraa? Kan meeshuu qarribayaa niyo, maadaama niyo diinta aadan waxbaba ka ogeyn. Banaatii gabdhahayga maadaama uu yahay odaygii deegaanka, nabi Ilaahay soo u waxyooday, rasuul Ilaahay uu soo diray uu yahay, gabdhaha loo soo diray gabdhihiisoo kale waay. Laakiin nabi gabaruu nabi dhalay gaal ma geeyo. Diintana ma taqaanid. Ha Daardiiniyow, diinta ma taqaanid. Tartiib ummadda ha hor cararin, diinta ha ku gefin, ee nabigana ku salli, axaadiistana qaado, diintana soo baro, culammadana u tag, cashar qaado, wax soo raaco. Hadda baa leedaa ummaddii baad wax naxli iyo waxba aanan jirin baa ummadda rabtaa inaa u sheegto. 3000 oo ummad Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa baa rabtaa inaad diinta ugu fallooto adigoonan waxba ahan. Reer Khalaf anugu soomaa tayda no, anugu cudurkii madar ka cisiraa baan ahay. Tayda adiga waxba laga weydiin maayo, sababtoo aniga adiga aniga ii ah, adaan aniga kuleeyahay baxsad ah. Reer Khalaf ma tiid, reer Khalaf waa tahay, laakiin reer Khalaf Majeerteen ma aha. Majeerteen meeshaa ka soo gashay aduu abtiris ku gal. Anuna sifaadla madar kicis rabaa ahay, dhashay ma dhuunto madar kicis hiraab wiil hiraab. Marka qabiil kama hadlayno annagana. Niyow Afrikaan yaroo masaakiina meel deganaan nahaye, Soomaali haddaan nahay, niyow ambiyada Ilaahay aad ugu dhiririnaysid naga daa. Ambiyada Ilaahay waa dad macsuumiin ah. Araamus dembigooda hore iyo kii dambe la dhaafay. Inaad adigoo hadda reer Khalaf oo midgaana war hadda muudgal adigii iska daayay, anigii nasabka ahay oo dhashay baana xataa is aad dhihi karaynin ambiyada inaadan ilama waxaa nabi Luud adoo kale u ahayaad leedahay. Bal fiiri niyo gaalnimadaada, waxaasoo kale waa diinta looga baxa xitaa wallaahi. War tartiib marka niyo diinta adiga aad niyo ummadda ha hor cararin. Miskiin niyo diintaba aana aqoonin baa tahay wallaahi. Meel aa ka soo gashay diinta tan xataa gaal baa tahay. Hadda haddaan ku dhaca xataa ma dembaabay, sababtoo axaadiista rasuulkii baad inkiraysaa. Marka Daahir Diino wax kale ka sheekay, meelahan baad caytantaad baqbaqlaysaa, ummadda aflagaadaysaa, ood hooyooyinka ku caysaa, haddana inaad dadkii diinta usii hor carartidna waa sax ma ah. War Ilaahay ka boqo, war qabri baa ku sugaya. Waayeel baa tahay, waayeel baa taho niyo, khaatumadaa ku jirtaa muudgal, khaatumadaa ku jirtaa niyo, khaatumaa ku jirtaa muudgal, khaatumadaa ku jirtaa niyo. 70 jir baa tahay, waayeel baa tahay, madaxaaga waa daawamadoweyso, waa wax ka muuqda.
Inkaar baa kugu ku haysata, ummadii baa caysaa, aflagaadaa dadkeena ku wadaa. Ka daa diinta iyo waxa xadgudubka. Ha ummadda xadgudubka ka daa, dadka aflagaadada ka daa, baraha bulshada caayada iyo aad ku gafaysa iyo diintiisa iyo rususha aad ku gafaysa ka daa niyow. Ilaahayna ka baqo.
Waa kuu
Ha marka niyow caayada iyo hooyooyinka caayaysid iyo dumarka aflagaadeynaysana jooji, Daahirdiin, oo Ilaahay ka baqo. Qabri baa ku sugan iyo khiyaama niyow. Shabcaan baa la jooga, xitaa inaadan dhaafin baa suuragale. Ilaahay ka baqo. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, mudgal gulcaylo, mudgal ayayadaadii niikin jirtay boos galmud. Dhegeyso, Ilahay wuxuu odhanayaa: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Fiiri, niyow bilaa aqoon baa ta. Hadaa banaatii in kunt qul fiir fiir ayraga ma fahmaysid. Hadalku naxwuu leeyahay, micnuu leeyahay, fahm buu leeyahay. In adeer Nabi Luud anugu kuma sheegin inugumeyd, nebina inugumeyd maba noqdaba. Nebigu Ilaahay baa doortay, Ilaahay baana ilaalsada, Ilaahay baana dhowra, Ilaahay baana difaacaniyo. Af Soomaali baad waxaad ka tahay fakhri inaadeen, laakiin waxaan kugu idhi ninku marti buu ahaa, wuxuuna joogay dhul uusan u dhalan iyo dad uusan garanayn iyo dad ka tira badan oo mufsidiina buu la noolaa. Sidaa darteed gabdhihiisii buu tilmaamayaa. Ma bedeli kartid adiga. Fiiri, ma bedeli kartid. You cannot change the word. Hadalka iyo sida Ilaahay hadalka u dhigay no one isku dayi kara inuu bedelo. Ha is oran marka waxbaan difaacayaa adoo isku dayaya waxa qaldi. Banaatii waa gabdhahaygii wey. Qaala hadaa banaatii in kuntum faaciliin. Fiiri, haddaad rabtaan inaad wax samaysaan wey. Marka niyow laandheeraa tahay, waxba hadalkiibaa kugu dhegay, waad hadli weyday, waad iska kay difaaci weyday. Hadda waa kaa weecanayaa. Mariisi Fadlow, nin ragaa tahay, na kala weeci marka shooladan ka fogow inaadeen. Sababta waxaan ku doodayno maaha. Hadda fiir, erey baa isticmaasho oo ah gaal. Qofna ma gaalayn kartid, qofna ma muslimin kartid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku lahaa: kaad adigu jeceshahay ma soo hanuunin kartid baa leeyahay, kaad adigu neceb tahayna diinta kama saari kartid. Diintan Ilaah baa leh inaade.
Waryaa.
Ilaah baana dhowr.
Daahir Daardiin maniyo laangaabaa taa maanta dhan kuma dhegeysan karnee. Nin laan dheeraa wey ninkaan miradiisa faadlahe. Ma isdejisa, brother? Soo ma ogid mariisa faadle haddii magac maanta mariisa faadle ma wada Midkaan kale ogaadeenkaa fiiri day saacadda lugta ugu xiranta asaga waxbaa.
Cabdigaabo, laba nin baa wada hadlaysa, aad waxaa ka soo gashay. Anu Qoortaan kugu oo kun baad sidataa niyow.
Bes muudaan gala Muudaan gala.
Baasdar iyo aad dadku cuni jireen baa adu meel kale u sidataa Galmudug. Ha.
Marka inaada Mariisi Fadlow waa kaftanay, ardeen ardeen tahay hore nood. Nin Mulugaan la yidhahdo saaxiibatiin baa wuxuu igu yidhi Mariisi Fadle ii daa buu yidhi, waa saaxiibkay. Marka waa kaa dhacay.
Fiir day, Ilaahay wejigu waa xariif, wuxuu leeyahay.
Niyo Aniga aba nin baa ku socda, ku soco, ku soco, ku soco, Guricelo.
Daahirdiin waa xariif, markuu kaa dhacayo wuxuu leeyahay mataqaanaa ninaan isku fiicana hoos igala soo xiriiray, bal yaa yaqaan kurtunkan.
Waa niyo horta fiiri, waxaan rabaa wax yar keliya. Maya hadalkaaga Daahir oo dib dambe dib ku laaban maayo, saa u dhigi maayo, si kale u dhiga. Waxaan rabaa keliya banaati baan rabaa inaan dul istaago.
Ma hadal
Abti IGAD.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaka adiga laa tahdi man axbabta, adigu ma tihid baa layidhi qof soo hanuunin kara qofka uu rabo, walaakin Allaaha, Ilaahay baa yahdi man yashaa. Fiiri, Ilaahay baa qofkuu doono hadayn kara, Ilaahay baana qofkuu doono dullayn kara, sababto Ilaahay waa qawi, waa awood badan yahay. Marka ninan mataqaanaa, fiiri, inaad hadalku haddaa Qur-aanka fahmi, anigu Qur'aan ruug baan ahaa, hadda masaajidkii baan ka cararay maahe, Ilaahay dib ha igu celiyey. Anigu shiikh waxaan ahaa kitaabada bixiya.
Aniga lafteyda, aniga ruuxayga, wallaahi alcadiim, qofka kula soo hadlay waa ila soo hadlay laandheerahaas in adeerka ee kula soo hadlay, anna in adeerkay weye, adna waa in adeerka hore u soconaynaa. Laakiin midaan ku sheeg nin waxaa rabaa keliya inaan dhawac waaye. Hadda tusaale, xaasaskii Nabi Maxamed sal alla alay salam, rasuulkeennii suubanaa, xaasaskii sii maxay annaga noo yihiin? Ma gabdho caadiya miya? Ma eedayaal maya? Hooyooyin bay nooga yihiin. Maxay nooga noqdeen? Ummahaatunaa, hooyooyinkeenna waaye. So ambiyada marka gabdhaha ee dadka loo soo diray, Rususha Ilaahay dadka loo soo diray, haweenka loo soo diray, wuxuu waa ereygiisa saxda waxa weeye gabdhahayga inuu dhaho waa sax, gabdhihiisi wey. Rasuulkii Ilaahay waktigii uu joogay, gabdhaha zamankaas joogay gabdhihiisii bay ahayd. Rusushoo dhanna wixii dadkii loo soo diray waa gabdhihiisoo kale. Banaatii markuu leeyahay, culammada qofkaa doonta u tag, yani because diinta ereyga saad u doonta uma fasir, looma fasiro moogta. Waxa waaye gabdhaha kuwii isagu dhalay maaha. Sidaan hore kugu sheegayba, gabar nabi Ilaahay dhalay nin gaal ah oo la leeyahay niyow nin kale ha raadinine maba geeyaba. Gabdhaha kale waa kuwo ayaga ay macnaha gayaankooda ah weeye. Marka intaa keliya rabaa inaan dhaho, nimayahow, waa Ilaahay intii dembi aan ah naga cafiyo, wixii aan saxnana Ilaahay bay maaragtay ajir ha naga siiyo, wixii dembi ahna Ilaahay subxana watacaala hanoo dembi dhaafo. War waa islaama landheeryaal, guuleysta Guriceel iyo Daahir Calasow iyo dhammaan Kuinsoysoy iyo ma aragtay raggaa Daarood iyo wiilasha curadka cidda iyo dhammaantiin waa islaama, inta meesha saaray, inta hoos joogtaba, guuleysta landheeryaal.
War Gurceelow.
Ikaada marka. Gurceelow, mun ka soo baxday.
Abti, waa ku salaam, abti.
Ciddiga kaa celin lahayd.
Abti.
Kurtun iyo kurta ku dhalay.
Fiiri Daardiin. Ni odaygii ma seexday, odaygii ma seexday. Qolku waa maantay albaabada u xirane. Ya wuu seexda miya?
Saasaan
Ee, qolkaada baa noo soo furtay marka hadduu qolka odagaan uu jiifo. Qolkaada noo Qolkaada noo soo furniyo.
soo furaya. Adahan baa mahawada soo galaa.
Qolka noo soo fur.
Marka kale
Odagaan hadda waa ujeedaa kuleet wuu daalay. Meeshuu ku bunaysanaa amase salaadii xilliga salaada loo joogaa miya?
TV Daahirdiin hala follow gareeyo. Landheerayaa. TV Daahirdiin 3000 follow gareeya. Yaa landheeraa oo hadalkayga aqbalay oo landheera landheera dhalaya.
TV yaa samaysata miya? Walaa xariif waay, walaa kan xariif.
TV Daahirdiin follow gareeya. Wallahi waa follow gareeya. Landheer wada landheera dhalay. Ah, waxaa follow gareynaya gabdhay u badan yihiin. Hadda waa fiiriyey magacyadaan fiiriyey mogto. Nin wiilashu waxaad moodaa followgu inay lacag ku tahay. Gabdhuhu nin Soomaali gabar bay ku socdaan.
Ya.
Anuu yaa i waardiiyey hadda. Ilaah baan ku dhaartay. Qadaafi gangisar buu ahaa. Cidaan gabar ahayn iskuma hadlayn. Ragga buu
Xataa fiiri gabdhaha staff wuu ahaa, ka waran bastoolad dahabay wateen.
Ah. Hadda 200 baa raacday. Landheer landheer.
Ilaahay ku dhaarshe, qalaf gaajo ma bastoolad dahabay wataan?
Iskuuladahaba waa soo dhacayna annagu uma baahna inaan lacag kala baxno. Annagu waxbaan baadnaa soo mogi. Haddaa aragtid nin reer qalaf oo faataxa waxaa ku raadinaya reer qalaf maaha.
Wallaahi billahi tallahi, wallahi qolka maanta waa kuwaahid, maasha Allah, saasaa fiican.
Nin waxaan la yaabay midkaan curadka u qoran tahay yuu yahay Gurceel.
Abgaal Cusmaan waaye.
Hooyadaadii Abgaal boos. Hadda meel suuqi jirtay. Abgaal maba hadli karaba. Waxaad moodaa habar habar waayeelo umulays. Waxaan salaamaya curadku ma joogti inta waxaan islaa odaga xamee. Me walaa saaxiibadii Abgaalka. Abgaalka waa niman nasaba mana xanaaqaaniyo. Qabiilada aan iga xanaaqin wey. Magaa iska kaftamahayo.
Ayada meel kale aniga intaan ka galay
Hadda ninkan laangaab ahaan lahaa Daahir Diiniyow qaylaa ka bixi lahayd soo caytamayu muud ka soo bixi lahaa.
Abgaal baa laangaab. Wallaahi billahi tallaahi waa laandheere Abgaalku. Waana dad inaadoo Ilaahina aaminsan. Afar faatixay iska qaadanaya. Anugu Yaaqshiid baan ku
Dadka waa igu maqashaa.
Hadda bal Guriceel wax ka sheeg, isagoo qaylayuu soo baxayaa.
Fiiri.
Maya.
Horta dhegeysta.
Gurceel ma intaa isla aragto. Gurceel waa nin cayra.
Batroolow, aniga hadda xanaaqi ma
Horta beena u malaysiin, horta beena u malaysiin. Nimankan reer Warfaa la yidhaah oo Ogaadeenka ah waa dad kaftama, reer magaala. Ninkan Batrool waa reer Warfaa markii laga tago Ogaadeen, reer Warfaana dad dhib badan ma aha, laakiin reerkan kale oo Higiska iyaa dhib badan. Wiilka abtago waa Xuseen Oji, baalka Sakri Oji.
Higis ma laangaab baad u taqaanaa marka?
Maya, waa niman wadaadaa waaye, nimanka oo macaalmo
Waa niman ilmo reegaas.
Nimanka dugsiga.
Waaye Gurceelow ra'iisul wasaare ayaa waaye.
Dugsiyaasha oo dhan ilaa Nairobi ka furan ilaa Gaaris.
Ra-iisul wasaaraha Ra-iisul wasaaraha waa reewgaas xirsi weeyaan.
Ah, nimankan hadda mataqaanaa hibs
Warfaaga Warfaaga la dhashay waa Ugaas Kooshin weeye, Ugaas Kooshin Ugaas Xirsi iyo Warfaaga.
Gaaris oo dhan meesha macluumaadka yidhahda ilmaha wax lagu baro qur-aanka iyo wax oo dhan nimanka u furan.
Ciddaas filaday ku jiraan no.
Ah, marka niyo
Ah, cidda filada, cidda filada miya?
Markaas waa ila qadeeyaan.
Laakiin reer Warfaa caadi maaha.
Aniga hadda cay ka xanaaqi maayo, nin adeerkiisa laba mar madaxweyne noqdaa, aniga maba xanaaqi kariba.
La dheere, la dheere. Ha, Guriceel hadda hal wax ka sheegta soo qayliyuu soo gelaya. Xagee laangaramnimada ka soo gashaa? Marka
Anaa kuu sheegaya.
Gurceel wuxuu ku dhahaa aniga
ii sheego xagee kaa soo gashaa ow?
Niyo horta anaa horta kuu sheegaya.
Badroolo wax
Hashan xagee kaa soo gashaa?
Niyo horta Horta niyo haddaa og tahay dadka laandheeraha ah
Waa idin salaama dhammaantiina.
Ah, dadka laandheeraha ma buuq badna.
Gurceel, Gurceelo, codkaaga maanta maxaa ku dhacay? Ergab baa ku ahay mise waa dhudhuumanaysaa?
Qof yahay wallaahi waa kuu xiis ayaantan kuma arag qof yahay wejigaada marka arko wallaahi.
Waa dhudhuumanaysaa miya? Waa idin salaama dhammaantiina.
Ma wallaahi ayaantan waa kuu xiisna walaalay, xaggee aaday?
Ayaanta waa isgaagaabinoyaa, waxbaa hoos hoos keena, ma fahantaadi?
Iskaabi wallaahi, iskaabi wallaahi, saasaa fiicanba wallaahi, dhuuntii aan ogala dhegaysaan u qaylinayn.
Saas fiican. Waa ii fiicantiin.
Hadda soo hadda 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 soo soo
Madaxweynaha waa salaamay daar diini oo waxaa ujeeda TV oo samaystay, laakiin aniga ma follow karin maxaa.
Hadda soo mujeedaa akoonkii kale ay qofku caynaysaa, kan sawirkeedaa noo saaran.
Ah. Wala daar diini camalay noqotay ah. Daar diini shan xabo wataa, shan xabo yo kabooba cunto miya? Acuudu billah, waan ka yaabay. Garaadka waa ku salaamay. Waa qurxiisanaysaa, waa qurxiisanaysaa Kenya. Maasha Allah. Gurceel libaax maa iska jirta walaalo.
Niyo horta niyo ayaantan waxaa niyo
Horta adiga mogtaa Gurceelow iyo Garaadow waxbaan ii sheegaa aniga Daahir Cali Soow inaad gar u dhigto waa. Waa qofka keliya halahaasoo sana ku jira, maxaa la dhahaa, ii sheeg
TikTok.
Wallaahi inaan weligay wax igu dhicin anle wax dira ka war.
Adiga hadda mataqaanaa Daahir wuu hadlay oo tii samee qabtaa yiri libaax laguma dhufanayo.
Waryaa ay cayd, acuudu bilaahi, cudur ay guridas.
Qofka qubaysanaya waay meesha lugaha chicken legs kale.
Waryaa.
Ya.
Acuudu bilaahi.
Bismillah, luga yara Daahir diini oo qayilaa u malaysaa. Qolkan marka guriga lagu dhaqanayo maxay tahay? Marka qolkan nijaas caawa laga dhigayo waa
Horta soy soy ma aha qofka wax xaaqaya, waa qof luga madmadow oo luga yaroo dhuudhuuban leh.
Lugahaas walaa Wallahi inaysan lugahaas soo lahayn caawa waa u dhaaran karaa. May lugahaas
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Saasoo video baa noo daartay.
Waa bandhacay.
Ana video noo daarta umaleynaa.
Maxaa dhaxa lugahayga maxaa ka rabtaa?
Amina waa qoslaa ka war.
Maxay igu mashquulaysaan?
Ma eeda lugahan maxay ahaayeen ku ag yaalla marka kuwana kuwaaga mee?
Walaa lugahayga walaa Waa kuwii maxaa dhacay?
Innaa lilaahi wa
Labadan beriyo caatoowe.
In la isku martay in loogu talagalay.
Hadda
Ayaanta waa arka jima galos xataa murqaa dhisanaysa ayaa jim rabtaa.
May walaahi Aniga batroolo wiig haddaan cayilka iska daayo ma arkin oo aan ilaawin wix lagu cayila waa catooba, hilibka iga dhacay.
Oo caatadu waa caafimaad maadaysad.
Caatadna foolxumaan ku ahay, may foolxumaan ku ahayno caatada aniga. Soo beri kadib lugahaaga itusi idheh anoo cayiliyeen kuu keenaa.
Maya, hooska lugahan aragnay, ma garata, iyo mugdi baa isu kaa qabtay, marka nooc kale u ekaadeen, wax yaroo qalqalloocsan bay u ekaadeen, moodo baalkii la dhihi jiray oo jirjirooraha lugihiisa.
Ay kabar badrool kabaran madaxweynaha wuu qoslaa kabar ala jobkaaga soo u jecel yahay lugaheeda miyaa kulaa soo jobkeeda aad u jecel yahay batroolo.
Waa isqancisoy, isqancisoy.
Soo lugaheeda jambalkeeda jeceshayaa.
Ma iyada dhan baaba jeclahay, macnaha lugaheeda keliya mae.
May Waa ku dhaaranay ayada.
Iyo jambalkeeda. Ninka ku dhaartay iyo aniga kay jeceshahay weydii.
Way ogtaa iyada ma arkinoo markii dheelaysa maaragtay madaxweynaha lasoo qabtay ku dhahay game la-aantaa game ma dheesho, waa arkay. Way ogtaa.
Horey noo wad marka arrinta jacayl haynaga gelinin, kaftankiiba jacayl haynaga gelinin, meeshan ruwaayaa fadhfadhiya, ma garatay?
Saardiina camal iska fadhiyo.
Ya.
Ah, waa la aamusan qolka, maxaa qalda? Bismillaahi.
Maya, maanta oo dhan bay hadlayeen. Anugu de qolka waa xilligii laga oo la xidhi jiray baa la gaadhay waan malaynaya.
Batroolow, xilliga la xiri jiray bis waxaa u imaadaa.
Niyo xilliyadan oo kale anta shaqa anugu shaqada soo galaa, ma garata? That's why late baan soo kacaa. Shiftigaygaa late ku aaday, ma garata? Ah, laakiin waa fasax baan qaadan doonaa hadda December 22 markii la gaaro.
Waa soo xaadiraya markabkii.
Wixii ka 23 markii la gaaro, waxaan ka wadaa 18kaba haddii la gaaro off baan ahay, ma garatay? Next 3 month.
Maraykan waxaa ujeeda baraf keliya ala, anakana barafka waa naga soo daahay, alxamdulilah.
Soo hadda guriga
Ya maya, hadda Yurub baan u socdaa.
Baraf ma haysan hadda anaka.
Next trip baan waxaan soo aadi doonaa Nairobi baan aadi doonaa, insha Allah.
Aan soo qorxaysanee.
Ah, soo inaan waxa ay dadkani ku arkeen baan rabaa inaan soo arko. Horta hadda aad baan u jeclaan lahaaba inaan tago, sababtoo ah garaadki iyo Daahir Diini iyaa jooga, ma garatay?
Deerdiina ma baxye.
Xaggay joogaan dhammaantood.
Wallaahi.
Ah, xaggay joogaan dhammaantood.
Deerdiina ayaantaa bixbixuu bilaabay.
Aanu madaxweyne aan ahay, sida madaxweynihii baa laii soo dhaweyn lahaa, moogta.
Fanaanadahaaga magacaaga fanaanada lagu qoranayaa.
Shaatigaan bedelanaya, shaatiga TikToka waa bedelanaya haddaan xagga aado, ma garatay? Shaati kalaan gashanaya.
Oo hoos iska fadhiisa kheyr waa.
Laaf kala bedelanaya.
Ya.
Markaasa caawa
Ha, shaatiyaal badan baan haystaa aniga, mid kalaan gashanaa.
Laa fiicanta khatarata.
Ya, kan TikTok waa dhiiqa socda, ma garat? Waa ka fogaana.
Daahira diina ku kashifaayo ku dhahaye madaxweyne oo iska kaa dhahaye yaxarkan maxaa aragtay oo ku dhahaa.
May Daahir Diina cayda afka u saarantaa maahan
Afkiisa dhan ka dhaqaaq, afkiisa ka dhaqaaq, waa isku tegin.
Ama Daahir Diini, Daahir Diini waa la jooga. Waxaan afka ka yihiin dadka qaarna xanuun bay waxaan ku yihiin, qaarna waa iska kaftamayaan, ma garat? Iska qalbi xaadhayn.
Batroolow, aniga hadda fiiri, dadka leef marka isaga hor imaano laba kale marka isdhaano hooyadaa ugu si aan dhihi jirin baanti.
Ah, wixii waa la qabsatay.
Wixii maya, dadkii waxay dhahaan warniyo hooyo 90-ka waalidkan maxaa u caysaan idhaahno qof
Ama fiicna wallahi, laakiin waxaa laga yaabana hooyada laqaynaa waay.
Ma fiicna. Aniga maanta oo dhan.
Waxaa arkay inuu igu dhibsado, markaa arkay caydu waa iska daayaano.
May, wallaahi aniga hadda soo ma hadduu qofku qabiilkayga shakhsiyan aniga hadduu wax walba igu yidhaahdo, ma kagama kululaado, imana dhibto, ma garat? Laakiin marka uu waalid caayo, temperaturekaygu xataa isma ogi, waxa aan ku hadlayo isma ogi xataa marka iyada, ma garat?
Maya, dadna cayda
90 degree baan kala jiiraynayaa.
Ama waalidka waa waalidka xanuun waa ma fiicno.
dadka Weliga alla batroolo waxaa ogaanaya dadna cayda way ku cusub tahay, dadna cayda se ayagoo caytamaayo oo baraha bulshada ka caytamaayo publicna
Waliga welikaadi qofkan calanka wata ee million timeska kusoo celcelaya soo qabo, laguma soo qabanayo dee. Ah, waayo aad calanka u sidataa? Iska soo dhig calanka niyo. Yaa drop off calanka. Calanka ma wax lagu tuugsadaa? Iska soo bixi, wax kale soo qaado, sawirkaaga soo qaado. I don't care kiis iyo wuxuu wata niyo, calanka ma arki kara cid wadata. Sharaf haddaadan u wadanin wax kale usoo qaado, ha usoo qaadanin. Haddaadan sharaf iyo gobonnimo iyo laandheeranimo usoo qaadanaynin, ha usoo qaadanin wax kale. Block baan ku saarayaa mar dambe haddaa isoo qabaado calankaale wata soo tiraado. Ah.
Calanka dhiiga usoo daato sheeg.
Waxyaalahana ka kaftamin ba ka mid tahay niyo. Ah. No joking, I'm not joking with that.
Wargaraad.
Adeer, 20 jiraa ku maqan, kumaan kun 20 jir baa ku maqan oo aan carruur dhalin. Marka iska soo qaadanayaan, markaas waxay leeyihin kor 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 bay iska soo qorayaan. Ha, iska soo bedel, soo qaado.